Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland ay saameeyeen abaaraha xooggan ee ka jira dalka. Shacabkan kala duwan oo isugu jira xoolo dhaqatada, beeralayda ayaa inta badan abaarahani waxay saameeyeen deegaanada waqooyiga, galbeedka iyo qaybo ka tirsan bariga Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimaha abaarahana wuxuu yidhi:
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan u jeedino beesha caalamka, dhammaan hay-adaha UN-ta, hay-adaha maxalliga, hay-adaha islaamiga, wadamada Carabta ee walaalaha nahay, ganacsatada Somaliland, ummadda reer Somaliland guud ahaan, dibad iyo gudaba. Waxaan halkan maanta ka iclaameynaa, aan halkan ka caddaynaa, baaq dheer ugu jeedinaynaa in dalka ay ka jirto, gaar ahaan gobollada galbeedka, abaar aad iyo aad u daran oo saa la sheegay labadii sane u dambeysay ama 3 sane u dambeysay dhulka qaarkii aan roob ka di'in. Runtiina xool maaragtay dhimashadii xooluhu ay bilaabantay inta badan, sida loodoo kale, geela, xoolihii ummaddu dhaqanaysay ay dhimashadooda bilaabmeen. Saa darteed waxaa muuqata ama caddaatay markii baaritaan dheer la sameeyey in abaartaasi maanta ay aafaysay ama ay taabatay dad 1 milyan kor dhaafsan oo u tabaalaysan cunno la'aan iyo biyo la'aan, iyadoo u sii daran yihiin maanta weliba dadkii wax soo saarayay beeraleyda ahaa oo ay maanta gugii ina dhaafay, sida ay hay-adda warbixinteeda qortay, 2014kii dalagii baxay, dalagii 2015kii marka la barbar dhigo 17% baa inoo baxay. Waxaa halkaa dhinmay 83% ayaa ka baxay dalagii inoo bixi jiray. Taas waxay inoo muujinaysaa maanta inay beeraley waxa ay maanta galaan hadhuudha ama masanga ama gelaya oo u yaalla aanu jirin, iyadoo Ilaahay baryayno inuu Ilaahay maaragtay abaar inaga soo furto. Waxaase ummadda u caddaynaynaa in maanta dadkaasi waxba uga horreynin gugaa maanta soo socda wixii Ilaahay uga soo saaray ee ay ka goosan doonaan bisha sagaalaad ama 10aad sanadka soo socda. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista." Markaad isku naxariisataa maan inay naxariisanayaa. Waxaynu u baahannahay oon dadka dhegahooda aada ugu soo jeedinaynaa tenshankooda ama dareenkooda ummaddii reer Somaliland inay abaaro ba'ani ka taagan yihiin gobollada Salal, Awdal, Gabiley, Maroodijeex iyo Saaxil iyo qaybo ka mida Sanaag Bari. Dhibaatadaas waa dhibaato soo raagtay, u baahan wax ka qabasho deg dega. Sidaa darteed ha loo diyaar garoobo saynu ummaddeena tabaalaysan aan u caawin lahayn. Dhammaanteen ayaynu u diyaar garoobeynaa. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, baaq dheer noogu sheegaya beesha caalamka ugu sheegaynaa in ummadda reer Somaliland ay gurmad u baahan tahay oo abaarahaasi ay aafeeyeen ama ay maarata saameeyeen. Waxaan maanta halkan
Telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
taagannahay.